Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla. Toddobaadkana waxa uu ku saabsan yahay afka Soomaaliga, iyadoo aanu waraysi kala yeelanayno gabar Soomaaliyeed oo ku dhalatay qurbaha, kuna barbaartay, waxna ku baratay, haddana abare af Soomaaliya iyo qora buug. Waxaana la yidhaahdaa Dadaalaa Waa Gaaraa. Afku waxa uu ka mid yahay astaamaha ugu mudan ee bulsho ay kaga duwan tahay bulsho kale. Had iyo goorna waxaa lagama huraan ah oo ay ku lamaansan deegaan iyo sugaan ay leedahay ummaddaasi afka lehi. Afkana waxaa la soo gudboonaaday hagardaamo kaga timaada afaf kale, khasaare iyo faa'iida midkay doonaba ha noqotee. Bulshadii aan lahayn baraarug ay iskaga caabisana waxaa ku dhaca afkooda iyagaba xerada ha ku jirin. Cabdullaahi Suldaan Timacadde waatuu lahaa: "Gacantii nin lihigoynaya waa gumudantaa." Ummad kasta oo aan ku faanin waxa ay leedahay sida dhaqanka waxaa ka luma dhaxalka, taariikhduna waxay ka gashaa mugdi iyo mala-awaal lagu murmo. Waayo, waxaa la yidhahdaa dhaqanku waa dardaaran awoowe iyo duqan berri joogin. Waa hadalkii uu ka lahaa Maxamed Cali Kaariye: "Qolo weliba dhaqan la cuskadoo caanay leedahay, curdan iyo barbaartii kacday keena caasiye, dhallinyarada caadadii allow noogu soo celi." Isku afgaradka iyo u adeegsiga nolol maalmeedka ka sokow, waxaa lagu kaydiyaa taariikhda iyo dhaqanka, wuxuuna ka jawaabaa su-aasha kuma tahay carruurta waalidkood sida doqon magaratada uga harkaday barashada afkana. Su-aashu waxay tahay: yaa uga jawaabaya kuma tahay oo laga helo jawaabta Soomaali baan ahay barashada afka hooyo. Ololihii Bar ama Baro waxaa ku bartay 1,257,000 oo qof iyo in ka badan, iyadoo lagu qiyaasay dhaqaalihii ku baxay 305 milyan oo shilin Soomaaliya waqtigaa joogay. Waxaana ka howlgalay dad ka badan 30,000 oo qof oo isugu jira arday iyo shaqaale. Wuxuuna ahaa guul lagaga tixgeliyey kacaankii dalka iyo dunida inteeda kaleba. Ubadka qurbaha tegey ama ku dhashay ee barashada afka fursadda aanu helin, waxaa sababta ugu weyn ee loo cuskada ay tahay culayska kaga yimaada carruurta afaf kale ay ku bartaan ama bulshada ay la noolyihiin ay ku hadasho. Hase yeeshee laysma weydiiyo dadaalka iyo mas-uuliyadda waalidka ka saaran isugolaysiinta carruurta iyo afka hooyo meelay joogaanba. Waa halkii Cusmaan Yuusuf Keenadiid uu ka lahaa: "Afka inagu gaarayo codkaa laynagu garanayo, nimanbaa gensaday oo ka jecel midaanay gaarayni, ugamana garowsana raggii goosanka ahaye, labada ra'yoo gala gadoonyaw garnaqi doona. Ninka gama adiiday hadba geesdayayow, dhowr gu iyo dheeraad gaban yahow, afkeennii goob aan fogayn buu garbaduub ku yahayo, goohaad maqlaysiyo gurxankaa ku soo galay isagoo gabloobo gey iyo wixii jiray gujis gafane iyo shilin iyo gabaarey inta ay ku goobteen goob fayow u diideen gami waaye weeyaan." Waa halku ka lahaa Cabdiraxmaan Faarax Barwaaqo. Abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: "Caqligii gacalkii toosaa fakera nolosha toolmoone." Ha loo tooso soomaalinimada iyo ku tiirsiga dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, oo ha la isweydiiyo waxa Soomaalida qurbaha la tagtay iyo waxa ay kala noqon doonto haddii guul la doonayo. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku howlan afka qoridiisa, barashadiisa iyo dadaalkiisa iyo turxaan bixintiisa, kuwaasoo isku xilqaamay inay ka baaran degaan dhinacyada kala duwan ee afka, ku hadalka iyo qaabdhismeedkaba, sida sinjisooca, asalka ereyga iyo isbeddelka ku dhacay ee etymologiga, codka, fonetiga, isrogroga ereyada, morphologiga, micnaha ereyga, semantiga iyo dhismaha macnaha jumladu ay gudbinayso oo syntax. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah gabar Soomaaliyeed, waa Saynab Aadan Jaamac Daahir. Waxay baratay barnaamijyada kombyuutarada, waa macalimiin dugsiya sare, waa dadka baara af Soomaaliga wax dhigana. Saynab, kusoo dhowo barnaamijka Foolka Fool.
Waan dhawahay.
Waa tahay. Adigoo ku dhashay, Saynab, qurba, kuna koray, waxna ku bartay, maxaa kugu dhaliyey higsiga danaynta afka Soomaaliga?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta, maadaama aan isku howlay. Waa su-aal kasoo dhex bixi karta oo la odhan karo: maxaa kugu kalifay adoo af yaqaana, maxaa baahidiisaba keenay? Waxaa kulmay runtii waxyaabo fara badan, wax keliya iguma sababin. Ta ugu horeysa oo maxaan ku rahdaa horta i dhaqaajinaysaa waxa weeyaan jacayl aan u qabo horta afkan. Ya saad u sheegtay, maadaama aan dhulkan ku dhashay oo af Ingiriisiga ii horeeyey oo maxaan ku
Weliba waqtigii aad adigu ku barbaartay, ku kortay, Soomaalida soo qaxday ma joogin.
May.
Dadku waa yaraa.
Ha, iskuulka aan dhiganaynay iyo areada aan deganaa, anigii walaalkii oo keliya aba horta Soomaali ka ahayn. Markii dambe reer kale iyaguna iskuulkii nagu soo biiray, laakiin cidna tarxaysa intayadaasi may jirin. Soomaali daaye madow xataa may jirin. Xaafadda anaku aanu markaa ku jirnay oo xaafad yara ka yara sarreysay dhulka, masalan badda dadkii Caribbeanka ahayee Bristol baanu ku dhalanay, marka Caribbeans badan baa deganaa. Magaaladan ku kore Cardiff ahayd, laakiin iyada Soomaalida madow u ahayd, madow kaleba wuu yaraa, Soomaalida madow u ahayd. Marka may jirin Soomaali iyo minority iyo xataa Hindidan iyo Asianskan xataa may jirin waqtigaas. Oo beri dambe qoladaas markii Africa laga soo Eryey bay qoladaasna nagu soo biireen adigu. Laakiin af Soomaaliga jacaylkiisu wuxuu ii bilaabmay markii aan meeshan ku koray ee aan isu arkayay un minority. Ya dadkii waa wada cadaan, adig madow baa tahay. Waa lagu caayaya, midabkaa lagu caayaya, chocolate face, ereygaas, that phrase, ereygaas ayaa idhibi jiray. Markaa markii ugu horreysan wadankii tegey ee aan diyaaradda kasoo degay, experience bay ahayd. Ya maxaan ku dhahaa, diyaaradda, imagine British Airways halkan kaa qaaday, Cadan kaa dejisay, Cadanna Somali Airlines, from beginningaaba horta markaad Somali Airlines aragtid, markaasaad horta aad arkaysaa inaad qof dhul dhisan iyo dad dhisan iyo ummad dhisan aad kasoo jeedid, oo dee aad proud ma garanaysaa, feelingaas wuu kugu beermaya. Dabadeed markaan wadankiina aan ka Cadan, meel qurux badan may ahayn, meel boor weyn bay ahayd, meel qadiima oo maxaan ku dhahaa, midabo iyo de waxa aanad ku arkayno. Markii diyaaraddii Somali Airlines ayna halkii naga qaaday ee aanu Hargeysa ka degnay, labada airport xataa iskumay ekayn. Jawiga maaragtay markii albaabada furmeen aanu kasoo degnay, wuxuu ahaa jawi cajiiba. Xataa cirku muu cirkii u ekayn. Colorsgan ka waaye Cadan, Hargeysa waxay ahayd full of colors, hadday dhirtii tahay, hadday cadceedii tahay, hadday buildingyada ay yihiin. Marka waxa iyo midabkii chocolate face oo iga hadhay oo everybody de uu chocolate face markaa u yeeshay.
Kulli dadkii hore isu
Dadkii oo dhan cid gooni ku fiiqaysa ku odhanaysa qofkaas waa different uusan jirin, inkastoo iman doonto oo markaan afka kala qaadanta uu kaasna u yimi qofaan af garanayn, ma garanaysaa. Then marka adigu horta jacaylku kow, ahaanshahaaga, identity baa Ingiriiska lagu yidhahda, ahaanshahaaga, qof meel kasoo jeeda oo dhul qurux badan really oo lagu faano. Markii dambe aan dee dhulka sii arkay, aan badii arkay, badihii Red Seagii iyo Indian Oceankii quruxdoodii, marka Janaale adugu markii dambe dhulka socdaalay nin quruxduna ay sii ballaaratay. Horta jacaylkaas waa mid jacaylkaa aan ahaanshahayga u qabo. Ya?
Waa tahay.
Then laakiin waa waxyaabo badan baa kulmay baan ku idhi, qixii iyo dhibaatadii markaa dadku ay la soo dirseen. Kaasna second thingii buu noqday. Wixii labaad, markii dadkii soo qaxeen ee ay waalidkii caruuro ay wataan, ee caruurihii ay dee da-o kala duduwan ay yihiin, 10 jir, 9 jir, 8 jir, midba kii weynaa, kii dhexe, waxa ay la yimi caruurtii ay la yimaadeen markii muddo yar oo 10 sannadood intii wax lagu isbedel ama wax lagu arki karo ama wax lagu dhugan karo ay joogeen, ayaa waxaa soo baxay un wareegto everywhere Soomaali tagtay, ilaa Australia, Yurub, wadamo badan oo Yuruba, Maraykan, Canada. Mar keliya ayaa waxaa soo baxday uun fikir ah caruurta Soomaaliyeed ya waa underachieving. Maxay la underachieve garaynayaan? So su-aal maaha meesha taala, tiibaa ay tahay de in iyadana la baaro. Ya maxaa ugu wacan caruurtii? Qaar baa xataa ku dhashay wadankii oo still underachieve. Qaar baa markay nurseryga joogaan caruurtii wayba ka horeeyaan ama waa la mid. Sanadba sanadka ku xiga, laakiin meeshay ka kororsan lahaayeen ayaa achievementkoogii ama waxbarashadoodii ama de guud ahaanba Aqoontoodii guud ahaan way dhinmaysaa, dhinmaysaa.
Aqoonta.
Markuu primary school ka baxay waxbaba ma haysto. Waxaa laga rabaa averagekii afar afar afar, saddexda maado inay haystaan levelo afar afar, ma haystaan, saddex iyo wax ka liitaa.
Arrimahaasaa markaa.
Maxaa ugu wacan?
Arrimahaasa.
Arrimahaasi 2005 shirar badan baa dee laga qaadanaya, dad badan baa meelahay, Soomaali badan oo dee cilmi leh ayaa meel walbay joogaan ka kacdoomay oo dee isweydiinaya maxaa waxaan ugu wacan. Laakiin 2005 shir weyn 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 oo global ahaa, international ahaa, ayaa wuxuu ka dhacay Cardiff, building qadiim oo City Hallka, oo building dee kumanaan qof qaadaya in buuxiyeyna. Marka stakeholderska dadka la yidhaahdo waa qof walba oo ilmo Soomaaliyeed ku shaqa leh. Caafimaadkii baa imanaya, educationka imanaya, macalimiinta, qof walba oo ilmo Soomaaliyeed meel uun kasoo gelaya, social services, ministeradii, wixii baa isku wada yimid, macalimiintii, kuwii darsayey, psychologistskii. Ya su-aal baa haddana halkaa kasoo dhex baxday: yaa af Soomaali waad ku wada hadlaysaan Soomaali laakiin yaa takhasus u leh, takhasus yaa kule oo u shahaadaysan inuu oo af Soomaaliga bartay.
Oo bartay af Soomaaliga, oo macallin ku noqon kara.
Oo macallin malaha waa la wada noqon karaaye, laakiin yaa takhasus oo ku leh shahaado ayaa la Ha, barasho af Soomaaliga.
Barasho af Soomaaliga.
Nin keliya ayaa farta taagay.
Gacan taagay.
1000 qof ba meesha joogay. Ya marka adigu halkii iyo anigoo markaa urur ku dambeeyey, yani shaqadayda aan dee shaqa maalmeedkayga kasoko, urur baan haddana dhalinyarada caruurta u furay. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan, Iftiin aan u bixiyey. Ururkaasi markaa dugsi buu ku bilaabmay. Dugsigii markaa caruurtii Soomaaliyeed waxaan iri immigration iyo Advice and guidance iyo waxaa dadku ku howleen, kahrabadii iyo turjum, waxaas oo dhan anugu shaqo kuma lahaanayo, laakiin ilmaha oo keliya ayaan ku shaqo lahanay. Kii markaa carruurta dadka Soomaaliya waa dad diin jecel. Horta diintii maaragtay qur-aankii caruurtii horta kow waa la keeno qur-aankii. Afar maadaan meesha ka dhigaynay: qur-aanka iyo higaada abjadiyada oo subject ahaan aan u dhigaynay, af carabiga oo subject ahaan iyo maxaan ku idhahdaa af soomaaligiiba haddana meeshii. Adigu waxyaabo badan markaan aan Isbiirsaday, waxaan anigu arkay oo markaa aan yaraana aan fahmay in ahaanshuhu uu important yahay, identitygu important yahay, afkanina uu ka kow yahay identitygaaga.
Isbiirsaday. Waaya. Markii dalka Soomaaliya uu burburay 91-kii, dadka Soomaaliyeed waxay qurbaha soo galeen iyagoo wata carruur iyo af Soomaali. Waxaadna ka mid ahayd dadkii loogu yimid qurbaha. Afkii iyo carruurtii maxay kala kulmeen qurbaha ogaanta?
Wow. Su-aashana waa su-aal kaloo ballaadhan, malaha kelideedin maalin la falanqeeyo u baahan. Maxay kala kulmeen?
Soo ururi.
Waan midhiya labun baan ku ekaan baan u malayn, soo ururin kari maaye.
Waaya.
Maxay la yimaadeen? Waa runtaayo, af iyo caruur bay la yimaadeen. Af iyo caruur waa lala yimid. Afkii horta qurbaha maxaa ku haysta? Afkii qurbaha waxaa ku haysta waxyaabo, maxaan ku idhahdaa, dee dhabarjabin runtii uu ah oo haddana hirgalay. Ya waxa afkii ku dhacay in ilmihii uu yidhaahdo kursiyaal, miisasyaal, miisyaal, miisas maahaya, miisyaal, qalinyaal, Qof wax walba yaal inay raaciyaan caruurtii.
Qofood.
Pluralkii Englishkii ay barteen ee chairs, pens, books, esta simpleka la raacinayay ayay af soomaaligii intii ay ka yaqaaneen wixii erey magac ahaa Yaal bay wada raaciyeen.
Yaal ku daray.
Burburka ku dhacay baan kuu sheegayaa, waa subject deerkaasina waalidkii baa imika waxaa sameeya: qofyaal, hooyayaal, ya aabayaal, aabayaal waaba sax, kursiyaal, dadkii waaweynaa ayaa caruurtii ku dayday.
Waa ku dayday. Carruurtii hogaamisay.
Ha ha ya meeshu ha ha.
Meeshii waalidku hogaamin lahaa, carruurtii wax hogaamisay.
Marka af soomaaliga maxaa ku dhacay? Af iyo caruur hadday leeyihin, af soomaaliga horta kow kii hayay ee yaqaanay ee ku barbaaray ee ku dhashay ee yacni In laga barto ay ahayd ayaa horta isagiiba ya nusqaantii ka mid ah.
Laga baranayay.
Ilmo uu bara daa intii uu yaqaanay buu sii waxaan la kulmay gabadh iyaduna casharaa buwaagta ku igu jira oo lidka lagu raadinayo. Ya markaa listkii ma eegtay mase wuu garan weyday, garan weyday. Dameer bay markii inta dameerka naagtiis muxuu ahaa ya marka afkii horta burbur baa ku dhacay. Caruurtii baa qaybta labaad ahayd, soo maaha? Caruurtiina maxaa ku dhacay? Caruurtii dee soomaalidu wax soo hore umay odhan ninkii dacwadii talaabadeedina ka tagtay tii nabigana gaadhi weyn. Yani koogiina ya for whatever reason inay ogaan uga tegeen iyo inay accident ahaan ay uga tegeen.
Ogaan la'aan uga tageen.
Ha ha, laakiin toodiina ma joogaan, tii kalena ma ay gaadhin. Ya meel dhexe bay horta ku lumeen, meel dhexe ayay ku lunsan yihiin caruurtii. Ya qaar haddii la eego academic achievement, yani maxaa waxbarasho heer caynkee baa la gaadhay, way jiraan hablo iyo inamaba heer wanaagsan gaadhay oo aan arko. Ya laakiin maxaan ku idhaahdaa, at what expense? Maxaa ka maqan? Ya soomaalinimadoodii, dhaqankoodii, halkee waalid caynkee bay xataa noqonayaan? Ya haddii iminka jiilkeenu caruur baynu dhalin, caruurteena caruuray dhali doonaan insha Allah, qaar waabay dhaleenba. Ya maxay usii gudbin doonaan haddii wadankii aanay ku lagu noqon waayin? Ya waanay u badan tahay 99%.
Inaan la noqon. Inay noqon.
Because haddaan anugu iska soo qaado, waxaan ka mid ahay dadka ugu jecel jecel wadankii. Ya marna ismaan lahayn cimrigaaga intanaad halkan joogaysaa, from berigaa aan yaraa ee meesha arkay, laakiin for sababo badan dartood marna iimay suuroobin oo dee qadarka Ilaahay baa iska joogtana mudda aan joogtaystay. Marka kuwa aan rabin, bal imagine, ma noqonayaan kuwii doonayay hadday noqon kari waayeen? Marka haddii la noqon waayo, afkii maxaa ku dhacaya? Waalidkii hayey waaba kaa horta dhaawaca ku riday afkii. Kii kale ee dhashay ama halkan ku dhashay ama isagoo yar yimi, muxuu isna ilmihiisi usii gudbin doonaa? Labadaa erooyin baa waa bidhaamin, waa bidhaamin, laakiin inagaga filan yani dhaawaca caruurtii.
Waaya. Waaya.
Qaar badan baan achieve garay, inta achieve garaysay academic oo imika ama dhakhaatiir ama de magaranaysaa shahaado wax ah cilmiya way yar yihiin oo de wayn waana kan og statisticska caruurta.
Waxay rabaan, waxay doonaan ba ha barteene. Marka la barbar dhigo inta timid.
Garan maayo statisticska, laakiin horta khasaaro badan wuu inagu dhacay.
Waaya. Adiguba qurbaad ku dhalatay. Maxaa kaa badbaadiyey aqoon la'aanta afka oo carruurta kale haysta ama ay la kulmeen? Adigu qurbaad ku dhalatay, waa ka badbaadi.
Adiga af Soomaaliya igula hadlayo, hadda af Soomaaliya ka dooday.
Kema badbaadin mooyi, umalayn maa inaan dee ka wada badbaaday ya oo kolley dhaawacin ahaan.
Waa qabaan.
Waa qabaa, laasim laasim waan qabaa, in badan baan qabaa, in badan baan qabaa, is sheegi maayey.
Maxaa marka adiga maxaa kuu suurtageliyey?
Horta wallahi taasna waa su'aal kale. Waxaan u malaynaya horta waalidkii hore iyo waalidka imika taagan iyo waalidka third generationka waa la wada kala duwan yahay. Ya waalidkii yimi, aniga hooyaday markay timi 19 jir bay ahayd, aabahay 17 baa buu ahaa, yani ilmay caruur bay ahaayeen. Haddana ilaa alaan waxay yihiin qaamuus, ilaa alaan wixii aan ku hakado ama waxaan aan baarayo, baaritaanka igu yaro badan, erey cusub oo kastoon helo waa inaan baaro fully, waa inaan waanu la tagaayo.
Iyagaad ula tagtaa,
Naxw ahaan igama caawin karaan, laakiin asalkiisa sida halkuu isticmaalkiisu halkuu ka originate garay, waxyaabo badan bay iga caawiyaan.
laakiin micnahaan isticmaalkiisa.
Aniguna horta luqadan de Ingiriiska ahee iyaduna dhisanno in badan bay iga caawisaa, oo maadaama aan wax badan oo terminology aan ku aqaano, waan raadinayaa kii u dhigmayay af Soomaaliga ahaa, muxuu uga duwan yahay, muxuu sidan u noqday. Ya marka horta waalidka waan u malaynayaa inuu horta in badan badan waalidku uu mas'uul ka yahay oo badbaadada aad sheegtay waalidkun baan u celinaya anugu.
Waaya, waxaa la sheegay carruur Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aan ogolayn. Ma la kulantay? Maxaase u sababaad is leedahay hadday arrintaas jirto?
Waan la kulmay, alxamdulilah, kuwa aan qabin cudurkaana waan la kulmay. Inay da saameynaysanna waan u malaynayaa, oo ilmuhu intuu yar yahay, ha mar ilmaba ilmuhu ka yar yahay ayuu dareenkaa qabaa, caqligiisi kuma filna.
Xilli
Ya intaa yare ama TV-ga de uu ka arkayo ama maxaan ku dhahda, xataa playgroundka de caayada yare kasoo gaadhaysa, intaasaa mogtay aqoontiisi ay ku kooban tahay. Waalidkii u qurxin lahaa magaranaysaa culturekiisii ama taariikhdiisa, xataa taariikhdaadoo keliya haddaad ka sheekisid mogtay waxaa ku jira sheeko fara badan oo qurux badan ayaa ku jirta. Marka waalidkiina wuu gabay, ya TV-gii iyo wixii
Wacdada waalidku carruurtooda ugama sheekeeyaan taariikhda quruxda badan ama iyagu soo mareen ama dad kale leeyihin.
ma uga sheekeeyaan. Hadday ka sheekeeyaan qaxa iyo dhibaatada iyo gaajada iyo dadka maaragtay intaasaa badan oo everyday taagan, telefoonkan soo dhacaya, baahidii wadanka weli ka taagan.
Inta xun bay uga sheegaan.
Ya marka ilmihii horta yaraa negative waxaa ku badan wixii aan quruxda badnayn, fikirka aan quruxda badnayn baa ku badan. Waxaan anugu carruurtayda dhexdoodana waaban ku dhex arkayo, da'ba markay u korodho waxay arkayaan inay dadka badankiisa ay ka duwan yihiin, minority waxaan aan ugu magacaabanahay waa qowmiyada laga tirada badan yahay. Waa reason, sabab baa jirta, waa lagaa tira badan marka waa lagaa badan yahay, waa lagaa badan yahay oo dadka de wadanka u dhashay baa horta kow Caucasianskii baa aad u badan, Hindida baa inaga badan, dad badan baa inaga badan, marka minority baa tahay.
Number tir ahaan
Ya marka markuu ilmuhu weynaado, ilmihii de ma garanaysaa xaaladaha adag ee primary iyo secondaryga kasoo baxay, waa xaalada aad u adag labadaasi markay kasoo baxaan, already established inay dadkii different ka yihiin. Marka laba mid buu noqonaya: kaa dacwadii de tallaabada ka tagtay ee sii lumaya ama lumaya Soomaali ahaan iyo dee Muslim ahaan baan sheegaya lumaya. Waxaa laga yaabaa de inuu qof professional ahoo dee Ingiriiska ah un ka mid noqdo, inuu iska noqdo.
noqdo
Laakiin kii kale ee fekerayay wuxuu "Why am I different?" Su-aashaasaa imanaysa, taariikhdaada raadi baa imanaysa, afkaaga baro, maxaa lagu kala duway, maxaa inoo wanaagsanaa, maxaa marka dhalinyaro waad arag ha dhalinyaro miyaanad arag ka mid ah in hay'ada sameeyo oo dhakhaatiir ahoo dhakhaatiirnimadoodii wadankii ku faa'iideynaya?
Su'aalo badan baa u hor imaanaya, uu jawaab u raadinay.
Arday miyaanad arag arday sponsor garaynaysa? Miyaanad arag dhalinyaro badan oo iyaguna de guur maarata ahaansho waa identity, ahaanshahaas unbaa horta xariiqaya, hoosta ka xariiqaya.
Waayahay, sidee dib loogu soo celin karaa qabka qofka Soomaaliga ee qurbaha marka uu joogo isu arkaa qof qaxoonti keliya ah?
Bishii dhaweytee imakaynu soo dhaaftay waxay ahayd October. Bishaas Ingiriiska dabaaldeg baa ka dhaca oo Black History Month bay ugu magac daraan. Maalin walboo ka mid ah meel wadanka ka mid ah wuxuun baa ka socda lagu xusayo Black History Month, ya lagu xusayo. Ya marka Soomaalida waxay leeyihiin London horta waxaanu leenahay barnaamij aad u waqti cimri dheer. Waxaan malaynaya sanadkan 25 sannadood buu soo afjaray. Waa rubuc qarni soo ma? Yeah, 25 years Oxford House. Ya Somali Week maaha runtii oo dee toddobaad uu ka badan yahay.
Toddobaadka Soomaalida.
Marka maaragtay meelahaas oo kale waxaa iskugu yimaadaa Soomaali yar iyo weyn, ya yar iyo weyn wax ka qabtay oo mujtamacii maaragtay wax ka qabtay.
Dalka gudihiisa Dalka gudihiisa iyo dalka dibadihiisaba.
Ku hawlan waxyaabaha mujtamaca.
Ya, marka maaragtay programyada caynkaas oo kale waxaa kasoo dhex baxaya role models, dad lagu ku dayasho mudan oo kala duwan. Ya, haddii mujtamacii marka caruurteenii iskuma xidhnin, laakiin yani at the end of the day wax weeyaan Soomaalinimadan iyo mabda'an gebigiisaba waxaa responsible ama ka ama
ilaaliya.
Inuu ilaaliyo ay tahay qofkii Soomaaliya.
Mas-uulka ah.
Qofna kuu ilaalin maayo. Ma qof Ingiriisa kuu dabaaldegi doona ama kuu sheegi doona Soomaaliya waxay qabsatay?
Maya.
Wuxuu isagu qabtay mooyaane, beri baan taala caynkaasa kuu dhisay mooyaane. Markaa Soomaalidii maaragtay inay iyagiina horta ay keenaanoo wixii ay wanaajisteen ee ay qurxisteen inay soo bandhigaan, caruurtiina laga mid yeelo, ay ka qayb qaataan oo ay arkaan ya xadaarad intee la eg bay Soomaaliya soo lahayd ama ay soo qabatay. Taariikh badan baynu leenahay. Caruurteena maxay ka ogyihiin? Ilamaa waxaa loo bandhigo oo loo showcase Ha, ay arkaan, loo ku arkaan, Loo xayeysiiyo.
La baro. Loo xayeysiiyo.
Ha, miyuu wax iska bedelaya fikirkoogii ahaa yinu qaxootigaasaa tahay, yinu waxbaad la timid, kan gaadh mooyaane, kanna weligaa gaadhi maysid.
Waaye, waxaa la yidhahdaa carruurta Soomaalidu waxay la'yihiin wuxuu noqdaa role model, sida hadda adigu sheegaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan, waxba ma ka jiraan. Ya, role models xaggeenaynu ka lahayn? UK oo keliya maxaa intaynu naqaanaa? Raago Omar yuu yahay? Ma nin Ingiriis ah mise waa nin Soomaaliya?
Soomaaliya.
Miyanu heer ka gaadhin journalistnimadiisa? Ya, maxaan ku idhaahdaa, Mo Farax miyanu mid kala ahayn? Ya, wuxuu doonaba haddaynu statistically eegno, eeg Soomaalida tiradeeda oonu barbar dhigno maxaan ku idhahdaa, Ummadaha kale intaynoo soo baxday shalay maynay ahayn young poet laureate oo weliba representative at baarlamanka miyaynay noqon Weris Shire?
Ummadaha kale.
Afkeena maanay kusoo baxin, maynay kusoo bixin. Maxay ahayd? 21 jir baan malaynay inay ahayd. Afkii af waxay poetry bay kusoo baxday. Hormuudba waxay u noqotay dhalinyaro qolo walba kasoo jeeda, iyadaa qaadatay number one. Miyaanay ahayn role model? Bootaan baad mar dhaweytay aad afka ku dhufatay. 2012 Olympicskii luuqadaha adduunka oo dhan baa tartamay, luuqadaha adduunka oo dhan ayaa poetry ku tartamay. Intii maaragtay soo shortlist kolba soo gelaysay, af Soomaaliga wuu ku jiray, wuu ku jiray, wuu ku jiray, wuu ku jiray, ilaa ma uu noqday Olympicskii, maxaan ku rahdaa, poetrygii lagu furay. Cabdillahi Bootaan wuu ka mid ahaa afartii la doortay buu ka mid ahaa. Team GB Ruushka markii ciyaaraha la ciyaarayay basketballka yaa captain u ahaa? Nin Soomaaliya baa u ahaa. Shalay imika ma wiigii dhaweytay ahayd, ma wiigii ka horreeyay uu ahaa, Chelsea inan Soomaaliyeed maanay qoran, waa Premier League football. Marka role models inaguma yara, ya, waa in yar.
Waan loo jeedin.
Waan la jeedin. Imika markaa Black History Month schoolka iyaga assembly baanu yeelanay, ya, assembly baanu yeelanay.
Kulan.
May kolley waa school oo isniin walba assemblies baa la iska leeyahay, wax la iskugu sheego.
Sumatin.
Marka Black History Month maadaama ay ahayd, ya, presentation kaygu anigu Soomaali buu ku saabsanaa. Week imika bishan October baan jecelahay haddaanay October bay ahayd in problemkan imika ka taagan in Ciraaq waxaa soo baxday oo jirid lagu soo qoray inan UAE for the first time, UAE Imaaraadka weeyaane, pilot noqotay. Waa 2014 bay pilot noqotay.
Annana goormaan lahayn?
Bal hadda day.
70s.
70ska inan Soomaaliyeed baa pilot ahayd. Dabadeed waxaan sameeyey anna assembly Soomaaliin ku saabsan, yeah, because caruurtii Soomaaliyeed waa inay arkaan in dad horena wuxuu qabtay qabsaday inaynu ahayn, imikana aynu nahay still dad leaders ah. Yeah. Marka waa halkaaga dadaalaa wuu gaadhaa, role modelsna wuu inagu dhex jiraa.
Waayahay, in carruurtu ku hadasho afka hooyo ama laba af wax faa'iidaa ma ku jirtaa?
Ha, baaritaan badan oo anigu research kun baan isticmaalaya oo waxaan ahay end user, ya, qof isticmaalaya wixii, ma garanaysaa, baaritaan ahee Dhakhaatiir ay soo saareen.
Baaritaan uga soo baxa.
Marka dadka takhasus ku yeesha ku noqday door biday dee inay cilmigaa bartaan caruurta iyo koritaankooga way darseen ereygan bilingual, qofka af wax ka badan ku hadlaa, way darseen, caruurtay ku darseen. Waxa si buuxda ay isugu raaceen oo aad helaysaan baaritaano fara badan oo kala duwan oo Holland iyo Canada iyo wadankanba kasoo wada baxo, dhakhaatiir kala duwan oo maxaan ku rahdaa, Cilmi baarayaal ah.
Cilmi baarayaal ah.
Waxay isku wada raac de iskumay raacin, mid walba uu soo bandhigay baaritaankiisii, taasoo muujinaysa qofka bilingualka labada af horta marka laga bilaabo in uu marka liidka uu yahay tartanka halka laga bilaabayo isku meel ma joogaan. Ilmaha bilingual kuu horreeya ya kolba inta uu de advanced yahay Uu horumarsan yahay, afkiisuna wuu u boodaya, wuu cararaya, laakiin waa inuu ka dambeeyo.
Horumarsan yahay.
Waxaan de hoos u celinaynin oo aan magaranaysaa dib u dhigan, waalid la shaqaynayo, magaranaysaa, dee horu marinaya afkii. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeyaan qofka af labaad yaqaana, af saddexaad iyo af afraad iyo af shanaad way u wada fudud yihiin, easy buu u baranaya afaf fara badan. Taasna caddaynteedu inagoo keliya haddaad aragtid imika dadkii soo qaxay Holland iyo Denmark iyo meelaha degay, markay haddana soo guureen Ingiriiska yimaadeen, caruurtii ay wateen Ingiriiska siday ula qabsadeen xataa accent lahjadna male ya way muuqataa. Laakiin af Soomaaligii waxa dhimaya waa waalidkii oon dee xiisaynayn, ma garanaysaa, oo afkan kala xiisaynaya. Kan waa u important, kana uma important. Isku si unbuu baran lahaa. Carabiga markuu barto, waan arkay ku yaroo Holland kusoo dhashay yimiyo carabiga iskuulkayga ka dhiga, xaggaad ku baratay, yani easy buu noqonaya. Waa mid kale, cilmigu waa transferable baa layidhi. Cilmi barasho waxaad baranaysaa oo dhan
Dadaal.
Waa transferable.
Waa gudbaya.
Wuu gudbaya, afafkii kalena wuu ku gudbaya.
Waa gudbaya, waa isu
Marka Ha, markaad kaagii kaga dheragsan tahay imika dhakhtarnimo haddaad afkaaga kusoo baratay, ya miyay kaa duulaysaa dhakhtarnimadii?
Waa isu gudbaya. Maya.
Afka.
Tarjuma keliya aad u baahan.
Ha, marka inaka afkii dhabar jabinayna mooyaane.
Waayahay.
Waa faa'iidadiisu way badan tahay.
Marna intaad af Soomaaliga ku hawlanayd ma la kulantay waalid isafgaran waayeen carruurtooda oo loo kala turjubaanay?
Ayaan daraso maha su-aashaas. Ya, way jirtaa, dabcan way jirtaa, waayo in hooyadii timid imika, hooyaday waan ku idhi iyadoo yar bay timid. Af Ingiriiskana ma taqaano ilaa alaan waanu u turjumaynaa meel walba waanu geyno. Waxaan inta yaree dukaan wax kaga iibsanaysaa waxaas af ilan maaye. Ya, markaad serious aad u baahan tahay dhakhtar iyo ma garanaysaa wax muhiima turjumaadka waad u baahan tahay. Bal ka waran markaa ya hooyadii dadaashada afkiina baratay, maan sheegina markaa af Ingiriis weli lama mid noqonayo afkaad u dhalatay, yani saad u taqaanid eed u gudbin kartid, ma garanaysaa, xadaaradaha kala duwan ee kusoo mari karaya, ama jacayl ha ahaado ama maxaan ku rahdaa, caafimaadkaagoo dee meelisay kuu xanuunayso aad u sheegi kartid, saad afkaaga ugu sheegi kartid af labaadood barataa way adag tahay inaad yani isku si aad u gaadhid.
Kaaga aad u sheegi Af kale.
Marka bal qiyaas ilmihii dhashay ee halkan aad ku dhashay, hooyadii timid 20 jir, 30 jir, 40 jir waxay ahaydba, ya marka u horeysa baahida ilmahaas wuu yaryahay, ya feelingan jacaylkee hooyiya ilmaheedii ka dhexeeyaana waa su-aal male, yani waa dareen, ma garanaysaa.
Marka hooyada waxaad leedahay waxay ku guulaysatay af Soomaaliga idinka idin barta.
Absolutely. Laakiin imika bal ka war markuu ilmihii weynaado ee language acquisition afkii kale Afkii may kalena uu kobcay, kobcay, kobcay oo uu si walba de moogtay uu wax ugu sharxi karayo.
Afkiisiina uusan aqoon. Uu xoogeysanayo.
Hooyadiina halkii ay weli taagan tahay markii uu yaraa ilmahani way isku dhawaayeen. Marba marka ka dambeysa uu ilmahani weynaanaya ee languagekan kale uu xoogeysanayo, way sii kala durkayaan, kala durkayaan, ilaa ma ay gaadhaan kan maaragtay de jacaylkan hooyo iyo ilmaheedii ka dhexeeya ee bilaa dee xadka ah mooyaane inaanay wax kale da magaranaysaa si fula aanay. Marka waxaa muhiima in access, yani afkii labadii qofba, ilmihii iyo waalidkiiba, isku si ay wax ugu tabin karayaan. Haddii aanu taasi dhacayn, xiriirkooga nusqaan baa helaysa.
Waayahay, waxaa igu maqaalaa in dalkan Britain manhajka ama curriculumka waxbarashada lagu daray sanadihii lasoo dhaafay barashada afafka kala duwan ee ku hadlaan qowmiyadaha kale oo dalka jooga, sida af Soomaaliga. Arrintaasi ma jirta? Hadday jirtase maxaa ka hirgalay?
Way jirta oo shirkaas 2005 kan ka sheekeynayay waxyaabihii magaranaysaa siiyey awoodda dee lagu soo saaro ayaaba horta uu ahaa 2009 goortaan ana buwaagtan bilo kii ugu horreeyay, Daadaha kow, buuggii ugu horreeyay aan soo saaray, wuxuu la kulmay manhajka aad sheegaysid. Manhajkaas waxaa language framework baa la yidhaahdaa, qolo SILT la yidhaahdo oo languageska un organ imika waa uu burburay. SILT gebigiisaba dismantled oo dowladihii dambe yimi baa dismantle gareeyey, kala burburiyey, laakiin wixii ay ka tegeen dee weli wuu yaalaa. Waxay kaalmaysteen asset languages baa la yidhahdaa horta, waxay kaalmaysteen Examination boardka OCR oo maadooyin badan oo caruurtu ay aad u wada garanayaan, wixii secondary ku jira oo dhan uu garanayo. Waxa weeyaan halkii imtixaamada dejinaysay, saxaysayna jaamacadaha.
Qaybta manaahijta iyo imtixaamada iyo.
Marka system dhan oo wanaagsan ayaa la sameeyey. Frameworkgaasina af Soomaaliga oo keliya looma samayn, Punjabi, Gujarati, maxaan ku idhahdaa, afa fara badan, I think dhowr iyo 20, shan iyo not all, may gebi maaha, badankooga ha, dhowr iyo 20 bay ahayn, 25, 24 luqadood ayaa manhajkaasi Ha, frameworkgaas loo sameeyey.
Qowmiyadaha dalka Ingiriiska degan oo afka ku hadlaan badankooda lagu daray.
Obviously de waxay ku kala duwan yihiin syntax, dhismihii, ma garanaysaa? Marka kaana Soomaali iyo maxaan ku idhahdaa ayaa iska kaashatay. Adigu maasha Allah, framework fiican oo ilaa markaa GCSE una qalmaya, maxaan ku idhahdaa, pointska laga helayaana ay UCAS ay isticmaali karayso oo dee further studies lagu samayn karayo.
Dhigma.
Yani si walba u buuxaa. GCSE maaha, laakiin wuu u dhigmaa, mana pointskiisi jaamacadiina, the point is jaamacadiina way qaadanaysaa. Maxaa dee ayaan daro gurigeenu waa wada ula qaata male.
Maxaa dhacay? Maxaa
Soomaalidu ciiddaasay ka fara badan tahay. Ya waxa la waayey caruurtii qaadan lahayd. 5 sannadood may 2009, 10, 11, 12, 13, 4 sano kadib albaabadii baa loo xiray.
hada wax raba la waaye.
Markii la waayey, ha, ninkan chief executive ka ah, maxaan ku rahdaa,
Carruurta waalidkii iyo carruurta Soomaalida waa rabtaa la waaye.
caruurtii Soomaaliyeed dee foodka kolley ma ahayd, dee waalidkii push garayn lahaydee ya ha u dagaalami lahayd, may classkunta xataa ka qayb gelin lahayd caruurtii ya ayaa la waayey.
Waalidkii ha u dagaalami lahaa, ha laygu daro
Wuxuu yidhi waa maths, waxa weeyaan a matter of economics, yani inaan waxaanoo lacaga ku spend garayno oo boardkii wax rabana la waayo, meel iska wadaya.
wax jir wax rabana la waayo.
Marka iyaguna la yaab male oo gurigeenu waa wada ula qaata male. Inakii baa is inaka ha u fashilay ahe.
Marka barnaamijkaasi waa fashalay, waalidkaana fashaliyey Soomaaliyeed. Carruurta Soomaalida waxaa lagu tilmaami jiray kuwa caqli u saaxiib ah oo ku fiican waxbarashada. War sidaas ka duwan baa ka daba yimid baa la leeyahay, oo ay inay ku liitaan waxbarashada, siiba wiilasha. Waa maxay sababta tilmaanta carruurta Soomaalida hagi jirtay wax ka bedeshay?
Waa su-aal iyaduna meesheeda iyaduna leh adag, laakiin ya malaha psychologistkeenu taa weydiin doona. Ya maxaa ugu wacan? Waa runtaayo, horta caruurteenu waddankeeni markay joogaan caruur fantastic weeyaan. Imkadan yar gobolada kale weli maan intan dee lasoo qaxay maan ku noqon, laakiin Hargeysa waan ku noqnoqday sanadkii u dambeysay ee aan ka imi. Wallaahi caruurtayda imika laba imika weli iskuuladan secondaryga igu jiro oo iyagii markaan kusoo noqdo waxaan, "Hooyo, waan idin geyn lahaa, laakiin waan idinkaan idinka khajilaya." Halkana waxay yihiin A students, wadankiina waxaan arkay caruur kasii, ma garanaysaa, ka fiican.
Ka fiican iyaga.
Marka markii bay-adoodii joogeen, horta waa runta, anigaygan markaa aan tegey anoo sidaa kuwaygan isku haysta lay top table lay fadhiisiyo isku haysta de inaan markii aan wadanka tegey top table but bottomkaan tegey. Marka waan arkay inay dad dee fahmo le ay yihiin. Maxaase ugu wacan inay wanigan kula dee qaaq 90-adii ilaa 2005 global wax international bay noqotay phenomena. Ya waa under achieving. Maxay la under achieve garaynayaan? Weli waan isleeyahay anigu ahaanshahaasi waxbuu ka yahay. Ya qofku haddaanu kalsooni buuxa qabin kursigan inuu yaan lagu arkin mooyaane, misaga miyuu yeelanayaa?
Qoorta lama soo baxayo, qoorta ma taagi karo.
May, ma yeelanayso maaha. Marka waan isleeyahay anigu, ya qofku hadduu tiisa maaragtay uu ku kalsoon yahay, kalsooni buuxa uu ku qabo, markaas unbuu debate iyo hadal iyo muran iyo uu dee dadkii ka mid noqon. Laakiin qof qarinaya piracy iyo qeexid iyo gaajo iyo ceebuuna qarin isaga hadlayaba.
Ceeb isku arkeen inay dusha ka huwan yahay,
Anigu waan is idhahdaa waxyaabahaas malaha way saameynayaan iyo maxaan ku idhahdaa, malaha as well education systemkii oo dee kala duwan. Halkani ay moo tahay qofka in ilmo la eegayo, ilmo aan dhacayn bal daawo oo sanad walba, oh, imkana iyo 10 baa tahay, oh, imkana iyo 11 baa tahay, maba dhacayaba. Ya secondary ha laga yaabe, ya laga yaabe inay peer pressure, ya laga yaabe minority-ga inay raaceen, madowga under achieving isaguba sameynaya inay raaceen oo ay ku daydeen oo peer pressure ha.
door ku yeelatay. Madow isu arkeen la nooc isku nooc baa tihiin, aamineen.
Ah ya imika markaynu Chineska iyo Pakistanka iyo Indian communitieska markaynu eegno, qoloba culture ahaan bay dadaalkoogu heer heer kala yahay, caruurtooduna sidun buu kala yahay. Ya ma laga yaabaa su-aasha dhakhaatiirta psychologistkaad u celin.
Waayahay, waxaa jirta in af Soomaaligu leeyahay sida afafka kale naxwe. Aniga oo xoogaal u ah in dad badani ayan marxaladda naxwaha aqoontiisa fursad kaa siin, Sidee kuugu suurta gashay? Siyaasi kaa caawiya adiga naxwaha?
Waa su-aal la isweydiin karo, soo maaha? Maasha Allah, Alxamdulilah, waa grammarkii ahaa, waan fahmay.
Grammarka.
Waxa weeyaan horta waxaan jecelahay wax akhriska, aad baan u jecelahay. Buwaagtana waan dhaqaa, buwaag badan baa aqalka ii yaala oo aan dib ugu noqon karo. Buug naxwo ka hadlaya oo 1905 la qoray oo yani afka Ha, 1905-tii la qoray.
1905-tii. Yaa qoray?
Waxaa qoray nin la yidhaahdo Dr. Kirk, ya WC Kirk ayaa guriga ii yaala. Buug cajiiba weeyaan. Ya, kaa ilaa maxaan ku idhahdaa buugga u dambeeyey ee naxwo ku saabsan ee Cabdalla Mansuur iyo Rome Anita ay qoreen, labadaa dhakhtar, iskaashi ka dhexeeya intaas oo dhan ayaan isticmaalaa. Intaa waxaa ii dheer, waxaan nasiib u yeeshay runtii oo intaan mashruucan un aan bilaabay dee mashruucan uu ii suurageliyay inaan la kulmo dad iyaga naftirkooga anaan de si kale ula kulmi lahayn oo xeeldheerayaal ah, afka ku xeeldheeraa, grammarians, naxwaha wax ka yaqaana. Waxaan la kulmay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, waxaan la kulmay Xaaji Raabi, waxaan la kulmay Idaajaa, waxaan la kulmay Siciid Saalax, waxaan la kulmay Cabdalla Mansuur. Inkastoo aanan markaa ardayo toosa aanan u noqon, dadkaasoo dhan macalimiin bay ii yihiin, si gudban bay waxay bareen. Ya kulamadaasi contacts baan dib ayaa iiga bislaaday. Ya wixii su-aalaan qabo Aha, access baan u leeyahay, full access baan u leeyahay aan ku weydiin karo, inkastoo oonan jeclayn inaan dawakhiyo.
Waa weydiisay.
Marka hore anigu aan isa soo dhibo oon dee researchkayga, baaritaankayga anu aan u badanahay, laakiin inta u dhexaysa buugaagta aan haysto iyo dadka imaka noole iyaguna takhasus u ah, takhasus ku leh afka iyo dhismihiisa, intaasiba yani kolley magacyo badan oon ka tegayaana meesha wayaalan. Dr. Maxamed Daahir Afrax waa ka mid, Dr. Cabdirashiid waa ka mid, nin kaloo maxaan ku rahdaa Faysal Xaaji Maxamuud la yidhaahdo waa ka mid. Dad badan baan la kulmaa intaa oo afka iyo dhismihiisa wax ka yaqaana.
Maasha Allah. Waa tahay. Far Soomaaligu waxay leedahay 21 shibane, 10 shaqal, hamso, xarfo lamaano ah iyo kuwa laban laama. Wax dheema kala kulanta?
Wax dhiba?
Ha.
May, wax dhiba oon kala kulmaa ma jirto. Haddii qofku uu naxwaha barto, waan arkaa dadka muranka dee dhex yaalla hada jeeraale, kanaal ma sidanaa loo qoraa, ma sidanaa loo qoraa, murankaas wuu jiraa. Muran habboon weeyaan in la yeesho, habboon weeyaan. Af wali af meeshiisii taagan ma jiro. Afkan Ingiriiska ee kunka sannadood iyo dheeraad soo qornaa, maalmo waxbaa ku kordha. Ya waxa inoo waxa terminology cusub baa kusoo biiraya afkii. Horumar baa xadaaray dadku gaadhayaan, horumar baa la gaadhay. Computersku shalay may jirin, imikana way jiraan. Afku intaa wuu dhismaya, waxbaa kusoo biiraya, naxwihiisa waxbaa ka bedelmaya. Marka afkii waa waxaa nool, waa noole, ya in laga shaqeeyo u baahan oo in lagu dhex jiro u baahan oo dad cilmi u lehna inay jiraan u baahan. Wax dhibaatoon anuu kala kulmaa ma jiro. Waan la kulmaa dad research cusub sameynayo oo farta isle wax ka bedelo, halkan waxaan ku kordhiyo. Marka shirar baa intaa dhacaya, mid baa imika December dhici doona oo ururkaygan aga ya akademiya goboleedku ay sameyn doonto. Maxaan ku ihahdaa, shir kale 2012 jir waxay go'aamaa kasoo intaa waxbaa moogtay.
Waxbaa socda.
Ha, waxbaa socda, waana part, waa caadi. Af walbana wuu leeyahay inuu afkii waxna u kordhaan, intaa waxbaa intaa u kordhaya, waa wax
Waayahay, afka Soomaaliga sida afafka kale waxa uu leeyahay ereyo lid ah, sida opposite waxaa la yidhahda. Adigu qurbaad ka soo jeedaa, sidee u heshaa ereyada fahamkooda marka ereyo iska soo horjeedo kale? Maxaa kala kulantaa? Siyaasa kaa caawiya?
Horta marka maaragtay dee macallin aad tahay, researchkaa kugu badan. Hadda iyo jeer intaa waxbaad raadinaysaa, ma garanaysaa. Wallahi wax dhiboon anigu kala kulmay may jirin. Wax badanoo markii u horreysay markaa ayaalaha aan la kulmay, sheekooyinkaa sheeko xariiraadkiisa garanaysid ku jira oo lagaga sheekaynayo atoore oo kale, inaan u garto inuu sagaaro yahay oo uu sagaaro lab yahay. Anoo yar baan maqlay, dee igamay duulin, weli waan xasuusanahay. Laakiin waxaan la kulmay cajaayibkaan la kulmay dadkii maaragtay afka dee kusoo afbartay ee markii dhulkoogii joogeen laxdii iyo wankii iyo wixii kala garanayay Oo markay dibaddii yimaadeen, horta muxuu ahaa ereygii caynka? Waan fajacay. Marka cashar baa iigu jira imika buwaagtan oo in maarata marka luuqad la dhigayo framework waan kule dee manhaj baa ku hagaya. Manhajka waxaa khasaba inaad kaga sheekaysid wixii lidisku ah, waxaa khasaba inaad kaga sheekaysid wixii lab iyo dhadiga, waxaa khasaba inaad kaga sheekaysid xayawaankii rabaayad rabayn karayey ee dabjoogtada ahaa iyo kii. Marka haddaad ilowdid dee afkii aad kusoo dhalatay markaad Waaba mucjiso.
Inta kusoo weynaatay.
Wax dhibaatoon anugu kala kulmay may jirin. Marka ereygaa gool iyo aar baa cajaa'ib ay ahaayo.
Waa tahay.
Dadkii gool kubaddii bay u qaateenba, kubaddii goolkeedii ya anuu lid, laakiin halkuu ku jira oo uu ka buuxaa dee heesaha, maansooyinka, gabayada, haldhaa miyaanay ku jirin, qalanjo miyaanay ku jirin, atoora miyaanay ku jirin? Dee waad helaysaa af Soomaaligii, waad helaysaa ereyadiinkii lidka ayaad u baahnayd, waad helaysaa si aad u heshid waad helaysaa.
Marka atoore inagoo aan jinamooyin lahayn baynu atoore sagaarada u naqiina ninka iyadoon jinamo aynaa noqon.
Ha. Waa run.
Waaya, buwaagta aad qortay maxay ka hadlayaan? Sideese kugu suurto gashay ururinta sheekooyinka ku qoran, maadaama miyi aadan kusoo barbaarin, miyi waxba ka ogeyn?
Aanan welina arag. Miyi riyadaydu waa inaan miyi dego. Riyadaydu waxa weeyaan markaan retire garo inaan miyi dego. Maasha Allah in Waxay ka hadlayaan waa horta waa wax iswata ayaan daradayna haysataa.
Maxay ka hadlaan buwaagtaadu?
Waxa weeyaan waynu heli wax naxwo ku saabsan iyo wax maaragtay sheekooyin meel qoran iyo waxyaabo kala duwan oo kala cararaya, laakiin wixii waxaynu u baahannahay inaynu kulmino ya guda iyo dibadba caruurta way u baahan yihiin af Soomaaliga in laga dhiso. Marka waxaan ka bilaabay horta mar haddii af Soomaali la baranayo, aniga af Soomaaliga markaan bartay naxwi ahaan baan u bartay. Ya, Soomaaligu wuu adag yahay, to be honest, ya. Labadii sanadood u horreeyay maan hadlin, inaan hadlo waan diiday, waan observation uba ku jira inaan wax dhegaysto oon wuxuun maaragtay fahmo. Marka naxwihii wuxuu u baahday isna buugaag wax laga akhristo, ya textkii oo qoran, wixii lagu hadlayay oo qoran, oo dabadeed ilmihii loo diri karo oo la odhan karo halkaa kasoo saar termka caynkaasi muxuu yahay, qaybta afka ku socotee tilmaamaysa magacuyaal muxuu, wixii da magaranaysa in laga markaa textkii. Marka waxaan ka bilaabay anigoo isticmaalaya manhajka Soomaaliga loo sameeyey 2009kii, manhajkaa follow garanaya wixii
Manhajka dariiq baad isagaa raacday.
Dariiqaasaan raacay. Dariiqaasina waa inaad mawduuciyo kaba garayso, faamilku ka mid yahay, tiradu ka mid tahay, habweydiimeedku ka mid yahay, uu ka mid yahay lahaanshaha, ya wiilkayga, buuggayga, lahaanshahaas.
Possessive.
Ha, af Soomaaliga waa attached, wuu isku dhegan yahay, laba eri muu kala noqon. Laakiin markaad English tagtid, his book waa laba eri. In ilmihii markaa grammatically naxwi ahaan uu fahmo, waxa uu markaad naxwi ahaan aad afkii u baratid, waxaa hadhaya aabba way seexatay, aabba kor bay fuushaa, waxyaaba maaragtay aynu ku qoslayno carruurtii markay Caruurtii la yaab ma leh, waayo Englishkii bay translate garaynayaan.
Isku laba iyo labkiyo dhadiga, labkiyo dhadiga.
Englishkuna ma laha lab iyo dhadig, maaha gender based afku Ingiriisigu, laakiin af Carabigu yahay. Markaad af Carabi baranaysid, adigaba naxwa lagugu soo baray, ilmahaagii dibadda jooga waa inaad saas oo kale isna aad naxwihii aad ku kala tustood jawaabi karaysid. Muxuu kanis kaa maxay way seexatay, wuu seexatay, maxay u muxuuna u follow garayn? Because ma Englishkii he slept iyo she slept weli waa the same. Af Soomaaliga muxuu laba u kala noqday? Waa inaad sharxi karaysaa. Sharaxaadan waxay ku xidhan tahay un naxwaha ood baratid.
Marka waxay ka hadlayaan in manhajkaas baad raacday.
Ahe.
Waayo aragnimadaada maxaad iiga sheegi kartaa wixii kugu yaabka badnaa ee aad kala kulantay bulshada Soomaalida intii aad baranaysay ama baaraysay af Soomaaliga?
Waxyaabo badan baan runtii la kulmaa, waxyaabo aada u fara badan ya ayaan la kulmaa. Baa wuxuu igu yidhi, "Ha, ma halkanaad ku dhalatay?" Ha, wallahi mar haddaad halkan ku dhalatay, adigu af Soomaali nama beri kartid, nama beri kartid. Ko waad mahadsanta baan ku dhintay, maxaad ku odhan? Tii u dambeysay laakiin laba dumaro markaa buuggii halla erayadan waynu iloonay, way maasha Allah way ka helayaan tarmuus iyo markaasay falaas markay marayaan tarmuus bay arkeen. May falaas baa la yidhaha, may af Soomaaliga saxu tarmuus weeyaan, may falaas weeyaan. Waabay ku murmeenba labadii erey, labada erey midna Soomaali maaha. Bal qiyaas.
Midnoo Ingiriis, midnoo Talyaani.
Thermos iyo flask, bal ka sheekee ereyada Latinka ah ayaa lo astaaqfir, maynu cajiib ahayn.
Waaya, buwaagta aad qortay waxaa ka mida buugga lagu magacaabo Daada.
Maxaad ku dooratay ereyga daadah?
Daadah waxaan ugu
Buugga waa kane.
Daadah waxa weeyaan horta maasha Allah mashruucaygan oo dhan waa mashruuc iska family ya caruurteeda intaa ila fadhido oo ila marka brainstorming waxaan la yidhahdo magac baynu bixinaa, maxaynu bixinaa, majid baynu bixinaa, maxaynu bixinaa. Marka ereyadii ayaa inankayga ku Cismaan la yidhahdo ayaa ereygaa soo dhex dhigay. Waraaqdii way ku wada qoran yihiin wixii magac ahaa ee meesha aanu de ka fikirnay. Ayaa maalintii dambe unu alla daadah daadah wayba habboon tahay. Oo hooye markay ilmaheeda socod barinayso, hooye ama aaba de waalidkii markuu ilmaha uu socod barayo, kaalay daadah baa ta la odhanayo ya daadah daadah, oo waa wax tilmaamaya ha wax aad baraysid de tallaabadii baad baraysaa.
Baray. Dhiirigelin.
Ya, ninkii haysanada kaalay daadah waa kiiri dibadda soo baro ya. Marka kelmad habboon bay la noqotay maadaama wixii aynu
Waa tahay. Afka Soomaaliga weligii hadda ka hor lama odhan halis buu ku jiraa. Waxaa haatan halista geliyey ma isweydiisay? Jawaabse ma u hesha?
Isweydiintu aniga keliya iguma koobnayn. Waa culimada Soomaaliyeed oo fara badan baa runtii ka hadla afku inuu halis galay. UN tabay ahayd ta tidhi wuxuu yeeshay af, wiig walba af baa dhinta. UNT baa 2009 soo saartay iyaduna in afka Soomaaliyeed uu yeeshay astaamihii af markuu dabar go'ayay, dabar go'ayay.
Halista
Waxyaabaha kale ee su-aashaadii ugu horreysay igu dhiirigeliyay bay iyaduna ka mid tahay. Idhaahdo haddaan anigu wax ka qaban karayo ya ololo waa in la galo, ololo waa in la galo. Marka afkii de horta dadkii soo qaxay ee dibadaha tegay afaf kale bay barteen oo ka xoog batay oo cilmi lagu bartay oo dee jiil jiil u dhiibi doonaa. Soo maaha ummad dhan waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed baa loo imika waa lixda Soomaaliyeed, diasporadii baa iyaguna noqotay qowmiyad Soomaalida qayb ka mid ah. Taas waa mid. Laakiin wadankii imika wadankii I don't know goolka ugu dambeysay ya wadankii meel walbood martid wax af Soomaaliya hoo qoran ma arkaysid. Magac walba dukaanka ugu yar, dabakaayada ugu yar waxa ku yaala magac ama Ingiriisa ama Carabiya, labadaasa horta afkii af wadankii duulaan ku ah. Ya iskuuladii caruurtii mar haddaan af Soomaaligii wax loogu dhigaynin oo uu mediumkii instructionkii uu noqday af ajaniba, kaan buu dee ilmihii ku xoogeysanaya isagoo afkiisii uu everyday ku hadlayay uu Soomaali yahay, kii uu professionalka ku noqday wuxuu noqday af kale, ama Carabi ama Ingiriis. Ya marka duulaan caynkaas oo xaggii educationka Gudihii iyo dibaddaba, gudaha dibadda waybaynu fahmi karaynaa, laakiin ha dibaddiiba ayaan daraa.
gudaha iyo dibaddaba. Sababta laakiin dalka gudihiisii, dalka gudihiisii
Bal imagine milyuneedkaas oo qof, ha milyuneedkaas oo qof oo afkii dhantaal baa ku dhacay. Marka kii suuqa yaalayna maaha ku professional, maaha ku cilmiyeysan, ha kii maaha cilmiyeysnaa.
cilmiyeysan maaha.
Marka jariiradaha, internetka, waxaanoo dhan wuu kobcay oo caruur badan oo dhalinyaro badan oo imika dee website waad ayan arkay dee Facebook oo websiteyada oo waxa af Soomaali qoran dhan wuu ka kobcsan yahay, laakiin tayadii baa meesha ka baxday.
Waaya, af Soomaaliga waxaa la sheegaa inay jiraan waalidiin kala faana carruurtooda. Marka adigoo qurbaha ku dhashay kuna koray, barashada afka Soomaaliga ma lagu xaragoodaa mise waa laga xaragoodaa? Kee baad qabtaa? In wax lagu xaragoodaya in wax laga xaragoodaya?
Wallahi wax waa laba su-aalood oo kala duwan taas. Ma waxaa ma in wax maxaan qabaa in lagu xaro mise maxaa jira? Waa laba su-aaladood.
Waata
Ma ta jirtaa? Ta jirta waxaan aaminsanahay aad iyo aad waxaan u aaminsanahay in ay ka xaragoodaan ya oo lagu faano af Ingiriis baan aqaanaa ama shan luqadood baan aqaanaa, af Dutch, af Carabi, Ingiriis, Soomaali buu baxay, Soomaali waan aqaanaa lama odhanayo ya. Oo in laga xaragoodo ayaa aan qabaa. Sababaha keenaya intii aynu maanta o dhan kasoo hadlaynay way ka wada mid noqon karayaan, maadaama wadan qurux badan oo dhisan oo a failed state ayaa afkan u ah hooyo soo saad maaha. Marka maxaan ku idhahdaa in sidaa darteed lagu xaragoon waayo way baan qabaa horta lagu xaragoon miyay tahay, laakiin af lagu xaragoodo yes, waxaan qabaa afka adduunka ugu quruxda badan baynu yahay. Haddaanu ahayn odhan maayo carabigan ka hormarinaya oo Ilaahay u doortay Qur-aankeena kariimka ah ya, laakiin definitely horta afafkan Yurub iyo waan ka hormarinaya af lagu xaragoodo oo qurux badan oo tayo badan oo ji intee oo sanadood taariikhdiisa imika fac weyn taariikhdiisa la cadaynayo, ilaa faraacintiiba taariikhdiisa la cadaynaya, China laga helay afkeena iyo dhulkeena.
weyn.
Marka Wax lagu xaroodo wuu yahay, laakiin wuu caburan yahay. Imanka waqtigan xaadirka wuu caburan yahay.
Waa tahay. Dhalinyarada ay kurbada ku hayso barashada afka Soomaaliga, maxaad ku dhahdaa markaad la kulanto?
Ka xaragoodkiisu kuwa yarar buu aad u samey, laakiin kuwii roonroonaa 20 jirada jaamacadaha ka baxayay waa markaasay bisil yihiin. Ayandaro masaakiin already qofba qofku ka weyn yahay, moogta wuu ka adagayn oo af cusub uu barta, accentkii baa ka xun, etc etc. Waxay u baahan yihiin oo lay weydiiyaa xilli walba. Wallahi waxaan la kulmaa dhalinyaro 20 jiro ilaa 30 jiro ah oo afkii doonaya oo u baahan classes. Iyaga imaka waxaan u baahanay inaan classes samayno, caruurta majuurka ah loo sameeyo, ya u ooman, way u ooman yihiin afkii inay bartaan. Ya yaa u dabooli doona markaa in baahidaa la qabay yaa dabooli doona?
Akademiyada afka Soomaaliga ee AGA maxay kusoo kordhinaysaa u adeegidda af Soomaaliga iyo ka ilaalinta halista, maadaama aad ka mid tahay dadka af Soomaaliga ka shaqeeya akademiyada ka tirsan?
Horta akademiyadu waxa weeyaan, sida magacaba uu ka muuqda, waa academic ya. Marka waxay ku howlan tahay kobcintii, kaydintii, maxaan ku idhaahdaa, waxa ayay ku howlan tahay, ma garanaysaa, qaybaha kala duwan. Imanka afar guddi baa jira. Afartaa guddi mid qaamuus kobcintiisa, wixii kolba soo kordhaya ayuu ku foofan yahay, midi naxwaha buu ku foofan yahay, midi wuxuu ku foofan yahay suugaanta, midina turjubaada iyo editinga iyo waxyaabaha caynkaas. Marka afkii dhan walba maaragtay dayactirkiisa ayay ka shaqaynayaan academy ahaan. Marka waa professors of language, waa dadkan maaragtay ku howlan ya. Marka kobcintiisii iyo ilaalintiisii ayaa soo gelaysa, sidii loo midayn lahaa. Marka waa good start, waa beginning fiican ya, waa bilo fiican, waa bilo loo baahan yahay, because wixii waa inuu wax raad leh uu ahaado. Haddii uun uu af un ku koobnaado, aan weligan ku jirno oral society baanu ahayn oonu ahaanaynaa, ma aha waqtigeedii marka.
Waa tahay. Kaasi waxay ahayd Seynab Aadan Jaamac Daahir oo maanta marti u ahayd barnaamijka Foolka Fool. Seynab, mahadsaned.
Adaa mudan, waad mahadsan tahay.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool ee toddobaadkan. Tan iyo intaynu ku kulmi doono mar kale, sidaa iyo nabadgelyo.